Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Kusoo dhawaada Ilsar Academy oo inta badan aa ku barataan qeybaha kala duwan ee editingka. Maanta waxaynu baran doonaa cashar ku saabsan sida backgroundka looga bedelo Adobe Premiere Pro. Markaad isticmaalaysid aada backgroundka uga bedeli kartid muuqaalka aada duubtay. Asxaab kala duwan ayaa iga soo codsatay muuqaalkaasi inaan u faahfaahiyo. Ugu horeyn, waxaa shardiya markaa in aad muuqaalkaagu ahaado mid backgroundkiisu green yahay ama blue. Inta badan green ayaa muhiima inuu ahaado. Dabadeedna muuqaalkan oo ah muuqaal aan duubay ayaan doonaynaa inaynu ka bedelo backgroundka dambe. Si aynu backgroundka dambe uga bedelo, markaa waa inaynu adeegsanaa ugu horeyn, marka aynu computerku sida noogu furan yahay, waa inaan backgroundkii aynu ku bedeli lahayn kaa greenkaa haysanaa. Aniga desktopku ii yaalaa, marka kan ayaan iska soo qaadanayaa ama kanba ayaan iska soo qaadanayaa. Dabadeed halkan aan la imanayaa waxaweeye. Marka waa iisoo galaysna, waa kan. Marka isagaan soo jeedayaa, halkan aan iska dhiganayaa, waan rasaysan, hadhow anaa isku hagagaajisan. Marka waa kan. Ugu horeyn muuqaalkan waxaan sameynayaa markaa inaan tago halkan ama effects aan tago, dabeedna effects halkan aan ku qoraya. Markaa chroma key ayaa lagu isticmaalaa inta badan lagaga jaraa. Marka key baan qoraya, waan soo gaabinayaa, ultra keygaasaan isticmaalaya, ultra key. Deedna halkaa ayaan kusii daynayaa, halka muuqaalka dushiisa. Mid kalena waan sameyn karaa oo si ay muuqaalka waxaweeye dushiisana waan kusii dayn karaa. Waxaa kaloo aan sameyn karaa markaa inaan iyanaan samaysto adjustment layer oo markaa backgroundka haddii tusaale ahaan ay badan yihiin oo kale, adjustment layerkan ayaan duldhigaya halkan. Deedna waan leekaysiinayaa muuqaalka, deedna halkii ayaan ku laabanayaa, effects control, sorry, effects qura ayaan tegaya, deedna ultra key. Markaa adjustment layerka ku duldhufanaya. Hadda halkan ayuu yaalaa. Sidee baan ku ogaanayaa? Waa inaan tago effects controlka, deedna aan markaa halkan aan kasii galo. Marka waa tan calaamadda yaree qalinka weeg ayaad click siinaysaa, dabeedna halkaa dambeed ku dhufanay. Mar hore ayuu ka baxayba. Marka waxaan sameynayaa meelahan ayuunbaa laga yara saxaa oo si aanu muuqaalkaagu xagga dambe looga garan. Halkaa ayaad ku baadhaysaa, marka adaa cabirkaaga garanaya inta uu leegyahay. Marka ayaan backgroundkii halkan soo gelinayaa si uu uga dambeeyo backgroundkii. Marka waxaad aragtaa in backgroundkii uu ka dambeeyo hadda muuqaalkii. Sorry, waa in muuqaalku sareeya, qofka muuqaalkiisu inuu sareeya. Sidaa daraadeed ayaad markaa dabadeedna hadda waxaad aragtaa in backgroundkan iga dambeeya uu yahay blue, blue inuu yahay. Marka wax kale waad ka dhigi kartaa, waxa weeye colors baad marin kartaa hadda, laakiin already waa bedelay. Si yaroo fudud ayaan u bedelay. Waxa weeye colors saynu u keeno halkan, anigu coloraan anigu horu sameeyey ayaa igu diyaara. Marka colorkan markaan dul dhigo, muuqaalkii isbedelayaa. Marka xoogay iftiinkaa ku yaro badan, waxaasoo dhan. Mid kale cusubna waad sameyn kartaa. Waxaad sameyn kartaa, waa kan muuqaalkii, dabadeedna waxaad tegaysaa colorska. Marka colorska tegaysaa, dabadeedna halkan ayaad ka saxaysaa. Markaa video waxawey dad aduu kugu badan yahay iska dhimaysaa, dadta bluega ku yardar. Marka halkan aad ka saxaysaa xoogay. Marka muuqaalkii wuxuu noqonayaa sidan ayuu aakhirka noqonayaa. Intaasi waxaa inoogu dhammaa casharkeenii ee ku saabsanaa sida qaabka backgroundka looga bedelo muuqaalka ama muuqaalka aad duubtid ee aad doonaysa inaad ka bedeshid, islamarkaasna si nadiifa oo qurux badan aad uga bedeli kartid. Cashar gaar ayaynu kasoo diyaarin doonaa qaabka loo adeegsado colorskan kala jaadka ah oo markaa loogu qurxiyo. Casharada dambe ayaad ku daawan doontaan. Intaasi waxaa inoogu dhammaa casharkeenii maanta.
Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelka furo, la wadaag asxaabta kala duwan. Waa mahadsantiin.